Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmaciin.
Master balaankii magaalada Boorame runtii aad iyo aad buu master balaankaasi qurux iyo qiimo iyo sharaf iyo karaamo ugu leeyahay caasimadana.
Maanta waxaan ka hadli doonaa
Magaalada marka afar qaybood laga dhigo, hal qaybood baa ka cabanaysa oo galbeedka. Afarta hareeroodba way raalligeliyeen arrintaas. Waxaan leenahay, ma waxaa la diidayaa caasimadnimadeeda inay caasimad noqotaa la diidaya? Ma waxaa la diidayaa maamulkeeda iyo ciddan wadda? Macnahaas maanaa fahmin. Taa marka la isku geeyo iyo sanadka ay joogeen, runtii waa mucjiso.
Kulan warbaahineedkan uu ku qabtay magaalada Boorama Caaqil Cumar Cismaan Maxamed oo ka mid ah cuqaasha gobolka Awdal ayaa waxa uu si weyn u taageeray waxqabadka Maayir Baradhe iyo golihiisa deegaanku ay ka sameeyeen magaalada Boorama, waxaana uu isbarbardhig uu ku sameeyey muddada ay joogeen iyo waxqabadka uu hirgalay.
Inaan ka horeeyo golaha degaanka. Horta golaha degaanku wuxuu joogay muddo 15 bilooda. Waxaa xilka lagu wareejiyey 26, 27-kii bishii lixaad baa lagu wareejiyey. Maantana waa bishii 10aad 16-keedii. Intaa marka la isku geeyo waa sanad ama waa sanad iyo 3 bilood, 15 bilood ama waa 13 bilood. Degaanka Boorama ee laga doortayna degaan ballaaran wey, aad iyo aad buu u ballaaran yahay. Marka laga soo bilaabo waqooyiga Weeraareed ee lagu xigsiiyo koonfurta Magaalo Cad ilaa magaalada Garbahaadli, intaas ayuu ka kooban yahay. Intaa mashaariicda ay ka qabteen waxa weeye muddadaa yaray joogeen 12 mashruuc bay ka qabteen. Waxay ka qabteen 12-kaa mashruuc ayay degmada ka qabteen. Waxay ka qabteen markaan sharaxno, yani magaalada Boon marka laga soo bilaabo, saldhig bay ka qabteen, Culaacusha iskuul bay ka dhiseen dugsi hoose, magaalada la yidhaahdo Abase iskuul bay ka dhiseen, magaalada la yidhaahdo Garbahaadle iskuul bay ka dhiseen, magaalo Cadi saldhig boolis baa ka socda, magaalada Tulli la yidhaahdo waxaa ka socda MCHyo la dhammaystiray. Tullida magaalada Walaalgo waxaa lagu daray saddex galaas oo iskuullada ah. Intaas waa hareeraha iyo guud ahaan degaanka dibadda. Gudaha magaalada waxay ka qabteen waddo 5 kilomitira. Waxaa kaloo ka qabteen sayladii xoolaha oo runtii aad cadceed iyo daayacaad ballaadhan uga taagnayd baa waxaa loo sameeyey xoolihina hadh, dayr guudna waa loo sameeyey oo lagu xafido oo xoolaha lagu ilaaliyo. Waxaa kaloo la sameeyey suuqii ballaadhnaa ee baacamishtarkaa ee Bacadlaha oo runtii sidii suuqii Waaheen halis geli gaadhayna halis ku soo socotay ka badbaadiyeenoo maanta Ilaahay wax kuma keenay, hadday wax dhacaan waa la badbaadin karaya. Intaa marka la isku geeyo iyo sanadka ay joogeen, runtii waa mucjiso. Sidaa markay tahay, waxaan hambaliyo iyo bogaadinba u diranaa golaha degaanka ee uu hogaaminayo Maayir Maxamed Warsame Baradhe iyo guddoomiyaha ku-xigeenka Yaasiin Daheeye, xogayahana ku dar. Runtii nimankaasi waxay ka soo jeedaan bariga Boorame, waana niman isku wada hooye ah oo reer baa wada dhalay dhammaantood, waana hidde xaggaasoo aad baan uga hambalyanaya. Waxaan malaynayaa in Boorama ay sumcaddeedu ku xidhan tahay ciddaas maanta hayso oo kale. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ugu baaqayaa bulshada. Horta waxaa la yidhi Soomaalida, ciddaan abaal Ilaahay dadka bini'aadamka u abaalgudin, Ilaahayna uma abaalgudo. Runtii waxay u baahan yihiin in lala shaqeeyo oo loo mahad celiyo oo la dhiirigeliyo oo la isgarab taago. Runtii degmadu ma laha dhaqaalo badan, deked badeed ma laha, airport ma laha, kastab ma laha, saylad xooleed ma laha, laakiin waxa ay wax ku qabtaan waxa weeye cashuuraha yaryar ee ama caanida laga qaado ama khudradleyda laga qaado ama bajaajta laga qaado ama aynu ardiyadda bixinno inagoo aan weliba badankeennu bixin. Sidaa darteed way xafideen nimankaasi ammaanadii loo dhiibay. Bini aadamkana waxaa ugu filan ammaan inuu ammaanada loo dhiibay xamilo.
Caaqilku hadalkiisa waa uu sii wato, waxuu si gaar ula hadlay maayirka magaalada Boorama.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan ugu baaqo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha degmada. Hal qodob baan doonayaa inaan idiin sheego oo aan idinku dardaaro. Haddii aad wax ka qabateen oo aan idinku dhiirigeliyo, haddaydaan wax ka qabanna aad imiga wax ka qabataan. Qodobkaasi waxa weeye, magaalada Boorama waxay leedahay masaajiddo badan oo aad u qurux badan. Waxay u baahan yihiin quruxdoodu inaanay halkaa hoos uga dhicin ee kor looga sii wado. Waxaan kaloon idinku dardaarayaa inaad makhaadimiinta iyo imaamiyada iyo shaqaalaha masaajidka aad.
Saartaan nafaqadooda meel oo aad miisaaniyadda dowladda hoose ku dartaan. Sidaas baa muhiima, shaqadiinnu saasay macno ku yeelanaysaa. Waxaa kaloon idinku baaqayaa inaydaan fooqyada magaalada laga dhiso ee dadku leeyahay aanay ka dheeraan masaajidada. Fooq kasta oo masaajidka ka dheeri waa wax kama jiraan. Runtii waxaan ka codsan lahaa inaad miisaaniyadda dowladda hoose ku dartaan sanad walba inaad ribeeri ku samaysaan masaajidada, oo bisha Shabcaan ama Rajab ay dhammaato, dabeetana iyagoo cusub Ramadaanta si loogu bilaabo. Intaas baan jecelahay inaan dowladda hoose ku ammaano kuna hambalyeeyo, aan dabadeetana ku dardaaro aad culimadana xidhiidh la yeelataan, sida sheekhalbeledka diinta iyo awqaafta iyo culimada mudakarka ee magaalada joogta. Dabadeetana aad toddobaadkii ama labadii toddobaadba mar xaflad u qabataan, iswaraysataan. Idinku dadkaa dalkaad dhisasaan, laakiin iyagu quluubta iyo dadka iyaguna dhisayaan. Isla shaqeeya, sidaas baana khayr idinku jiraa. Wax
Ugu dambeynna Caaqil Cumar Cismaan Maxamed waxa uu ka hadlay qorshe magaaleedka ama master balaanka laga sameeyey magaalada Boorama, waxaana uu bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ugu baaqay.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo tom yani master balaankii magaalada Boorama. Runtii aad iyo aad buu master balaankaasi qurux iyo qiimo iyo sharaf iyo karaamo ugu leeyahay, caasimadana waxbuu ayuu tarayaa. Hase ahaatee waxaa laga yaabaa in yani Soomaalida waxay tiraa nimcad kastaaba nuqsaan leh, cid uunbay nuqsaan ku tahay. Waxaan leeyahay arrintaas yacni afar magaalada markaa afar qaybood laga dhigo, hal qaybood baa ka cabanaysa oo galbeedka. Afarta hareeroodba way raalligeliyeen arrintaas. Waxaan leenahay, ma waxaa la diidayaa caasimadnimadeeda inay caasimad noqotaa la diidaya? Ma waxaa la diidayaa maamulkeeda iyo ciddan wadda? Macnahaas maanaa fahmin, laakiin waxaan jeclaan lahaa in aad iyo aad loo soo dhoweeyo. Runtii wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, suduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka iyo dhammaanba injineerada iyo shaqaalahaba waxaan leeyahay taarikh baad samayseen. 100-ka sanee soo socdaanay waxaan wax tari doonaanay. Magaalada Boorama waxay noqon doontaa taarikh qadiimi xidhan oo la iskaga guuro. Dhammaanteed way dumaysaa. Meelaha qaarkood meydka lagalama bixi karo, dab lagama damin karo, laba dumarahoo la lamaan oo isdhaafi karaa ma jirto. Sidaa darteed waxaan ku soo gabagabaynayaa in lala shaqeeyo wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hooseba. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.